Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku baahday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Live-kaasi wuxuu idinkaga imaanayaa baadiyaha Giriigga ku teedsan ilaa iyo Romaniya ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaan rabnaa inaan sheegna sababtuu isu casilay agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Sababtuu isu casilay ayaan rabnaa inaan yacnii inta aan socodka ku jirnay baaritaanka aan gelinnay. Xuseen Sheekh Maxamuud muxuu isu casilay? Si fudud ayaan rabaa inaan kugu sharaxo haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Xuseen Sheekh Maxamuud cadaadis kaga yimaaday rag Villa Soomaaliya ay wada joogaan, ay ugu horreeyaan Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad, ragga Habar Gidirta ah ee dawladdan hadda mulkiilaha ka ah maal gashaday, Xasan Sheekh Maxamuudna meesha keensaday, ayay gorodda isu galeen. Anigaa agaasin ka ah madaxtooyada Soomaaliya, aniga ayaa agaasimo ka ah, iyo agaasinimadaada waxba kama jiraan weeye. Sidaasaa la isku qabtay in badan. Xuseen Sheekh Maxamuud markii ugu dambaysay dagaal culus baa dhex maray qolyaha Villa Soomaaliya jooga ee ma arkayse ay wada shaqeeyaan. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xallin waayey, uu kala qaadi waayey, waxay noqotay markii ugu dambaysay in uu iscasilo. Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud isagu saaxiib bay ahaayeen, saaxiibbo ayay ahaayeen. Saaxiibtinimadoodana waxay ku salaysnayd in magaalada Baydhabo maamulka hadda madaxweynaha uu ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isaga lagu beddelo oo meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu geysto. Ballantu sidaasay ahayd, laakiin dadaallo fara badan oo la sameeyey Xuseen Sheekh Maxamuud waa lagu guulaysan waaye magaalada Baydhabo in la geeyo. Haddaba hadda maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu xallin kari waayey, yacnii dagaalka cadaadis la saaray oo meesha in la isku tumo ay noqotayba, oo macnihii naf inay go'daba ay soo dhowaatay, Xuseen Sheekh Maxamuud marka Xasan wuxuu ku yidhi: "Xuseenow, iscasil, kursigan iska dhig, waxaan kuu magacaabayaa safiir." Waxaan rajaynayaa mar dhexdaasna arrinkaasi waan ka yara dhawaajiyey, yacnii Xuseen Sheekh Maxamuud in safiirnimo lala raadinaayo oo weliba safaarad culus. Haddaba senatarkaasi oo agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya macnihii saacada ka hor ahaa waa midi laba afle, weli midi laba afle weeye. Qaabka mididiisa labada afka ay u leedahay aan kuu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Xuseenow, Baydhabo inaan ku geeyo weeye yoolka, yool kaloo aan leennahay ma jiro." Laakiin Baydhabadii derbiyay noqotay. Inta Baydhabo aan kaa geynaayo safiir ayaan kaa dhigayaa. Waxayna u badan tahay weliba safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar in loo magacaabo ayay u badan tahay. Haddii ay noo shaqaysana in Baydhabo lagu geeyo, markaasi waa lagu soo celin, Baydhabaa lagu geynayaa, Lafta Gareen ayaa beddelaysa hadday shaqayso waay. Hadday shaqayn weydana dee wayba shaqayn weyday. Si Baydhabo loo geeyo Xuseen Sheekh Maxamuud, shaqada hadda la qabanaayo ayaan rabaa inaan idiin fashiliyo oo aan idiin sheego. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, marka hadda warqadda iscasilaadda uu Xuseen dhigaayay sida macnihu isku casilay, Sheekh Aadan Madoobe ayaan ka qaadaynaa meesha guddoonka baarlamaanka, jagadaasi waa laga tuurayaa. Aadan Madoobe marka aan jagada ka qaadno, meesha uu banneeyo, Waxaannu keenaynaa nin Digil iyo Mirifle u dhashay oo Mirifle ah oo jufadiisu ay 8 tahay, oo Abdicasiis Lafta Gareen waa 8, Aadan Madoobena waa 9. Yacni nin 8 ah, siiba Brofesor Jawaari bay u badan tahay in kursiga Aadan Madoobe hadda uu ku fadhiyo lagu beddelo, sida shaxda macnihii hadda uu isku casilay. Marka Jawaari ama nin 8 ah meeshaasi guddoonka baarlamanka loo dhiibo, Abdicasiis Lafta Gareen isagoon mooshin laga keenin, xabadna aan lagu ridin buu baxayaa shaxda la dejiyey. Markaas kadib in Senator Xuseen Sheekh Maxamuud si deggan oo qurux badan loo geeyo magaalada Baydhabo. Inta arrintaasi ay ka shaqaynaysana waxaa lagu yidhi safiirnimo ayaan kuu magacaabayaa 25-ka Agoosto wixii ka dambeeya. Hadda kolley hadda Agoosto waa bilow, bisha siddeedaad 25-keeda iyo wixii ka dambeeya ayaan kuu magacaabayaa. Warqadda iscasilaadda qor, cadaadis bay isaareen nimankan Habargidirta ah, adiga iyaga waa isku dhacdeen, waa wada shaqayn weydeen, ma arkaysa villadii in la isku dilay noqotay. Yacnii haddaba dada dhaawac ah oo Xuseen Sheekh Maxamuud daraaddiisii. Marka sidaasaa lagu qanciyey. Laakiin markii hore waxaaba la rabay in si toosa loo geeyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, si toosa in loo geeyo magaalada Baydhabo. Markii Aadan Madoobe loo diraayey Baydhabo uu isgedinaayey oo Lafta Gareen uu codad sir ah uu dhegaysiinayey. Damujadiid maantaan idiin sheega waxay heshiis kula galeen ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe in Baydhabo isaga qofkuu rabo uu geysanayo, laakiin Lafta Gareen uu meesha ka saaro, uu la dagaalamo. Aadan Madoobe waa tii Bakool uu ka degey isagoo macnihii cabbaysan, odayaashii reer Bakool ay la fadhiisteen oo meel saareen, war khayaanada Hawiye weli ma baran miya adoo arare ahaa la yidhi. Baydhabona markuu yimaaday uu isgediyey, indharun bay ku ooyaan. Markuu arkay Digil iyo Mirifle inuu soo jeedo oo Hawiye aanay rabin in ay macnihii u taliyaan. Haddaba Baydhabo markii uu joogay cod waxaa la dhegaysiiyey markuu isgedin doono Aadan Madoobe oo Lafta Gareen uu raaci doono Damuljadiid oo ay u tashanayaan oo ay ku dhahayaan Aadan waan siraynaa, Lafta Gareen aan ku garaacaynaa, hadhowdiina ballanta aan la galnay waan uga boodaynaa, kaan wadanaan meesha geysanaynaa. Nin walbana dhabarkay ka soo taabteen. Maantaan kuu sheegay, Jawaari dhabarkay ka taabteen, Shariif Xasan dhabarkay ka taabteen, Farkeeti dhabarkay ka taabteen, Ibraahim Macalin Nuurow dhabarkay ka taabteen. Qof walba waxay u ballan qaadeen Baydhabo inay geynayaan. Aadan Madoobena waxay u ballan qaadeen in isaga kuu rabo uu geysanayo, maadaama guddoonka baarlamanka uu yahay Aadan. Marka macnihii hamiyaa galay, laakiin heshiiskii ay galaayeen Damujadiid oo sirta ahaa ayaa la soo bandhigay. Aadan Madoobe marka waa la dhegaystay, iguma inkiri karo. Marka waxaan rabaa inaan sheego guddoomiye Aadan Madoobe yacni saasay u siraayeen, xilligaasay rabeen marka in Senator Xuseen Sheekh Maxamuud marka Aadan Madoobe xagga lagu garaaco, Xuseen Sheekh Maxamuud inay geeyaan. Haddana ayaan dhoweyd markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii oo iswata guddoonka baarlamanka Aadan Madoobe isdagaaleen, waxayba soo dhejiyeen Xuseen Sheekh Maxamuud aan ku beddelaynaa Aadan Madoobe. Yacnii haddii xataa tan Lafta Gareen ay shaqayn weydo, in Aadan Madoobe jagada guddoonka baarlamanka waa jaga culus, ma og tahay? Hadday meeshaasi qabsadaan wayba isku dhammaatayba inay Aadan Madoobe ku beddeshaan. Ilaan Aadan Madoobe waa garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan meeshay kala joogaanna waa la garanayaa. Marka iyagu tijaabooyin fara badan bay samaynayaan. Ama sababtuu isu casilay Xuseen Sheekh Maxamuud maxay tahay? Cadaadis kaga yimaaday Villa Soomaaliya. Come